Mar walbo waan iska oon jiray, waxaan dareemi jiray waswaas. Waxaan dareemi jiray cariiri aad u fara badan, meel la iiga imaaday iyo meel la iga jiro intaba ma aanan garan jirin. Marmarka qaar waxaan ku fikiri jiray, yaa ku dhaafiya adduunyadan? Hadday aan iimaan lahaan lahayn, markaas sheyga koowaad ama tallaabada koowaad aan qaadi lahaa waxay tahay in aan adduunyada isdhaafiyo, waayo xaaladda aan ku noolaa waxay ahayd xaalad aad iyo aad u adag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa sida aan u caafimaad qabo, alxamdulilaah, adinkana inaad u caafimaad qabtaan. Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ha iloobin inaad Alle subxaanahu watacaala u mahad celiso, waayo kumanaan ayaa xanuunsan oo xanuun sariir la jiifo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahayow nimcooyinkaana siisay noo siyaadi, lama koobi karee. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Maanta ma ku salisay nabigaada? Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Maanta waa maalin Jimco. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalmaha kaleba asoo faa-iidadiisa aan la koobi karin, maalinka Jimcaha waxaa wanaagsan in lasii laba jibaaro oo la saddex jibaaro oo la afar jibaaro. Walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta qisooyin xaqiiqo ah oo run ah, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta iyo cajaa'ib laga arkay. Istikfaarta waxay daweysaa waxyaalo looga qoostay isbitaallo, dhakhaatiirta dunida ugu waaweyn, hanti walba wax lagu heli waayey ayaa lagu helaa istikfaarta. Waa cajiib, waxaana lagu arkay mucjisooyin aan caadi ahayn. Qisada koowaad ee aan rabo maanta in aan idinla shargareeyo, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar xaaladda adduun aad iyo aad uga adkaatay. Waxaa dhacday gabadhan maalin maalmaha ka mid ah in xanuun uu kaga soo booday dhabarka, xanuun aad iyo aad u daran. Waxay tiri, xanuunkaas waxaan is iri waa xanuunkii sakaraatulmowdka, yacni suu u daran yahay keliya xanuunka qabtay, wax kale ay ku qiyaastay ayay garan weysa. Waxay tiri, xanuun aan isleeyahay ma sakaraatulmowdkiya ayaa dhabarka iiga soo booday. Waxay tiri, waan awoodi waayey in aan daqiiqado kale guriga sii joogo, waayo sida aan u rafanayay iyo xanuunkan dareemayay awgeed. Reerkeeni ayaa isla markii ila cararay, waa la iwaday, dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkii baaritaan iyo wax kale intuu igu sameynin, shayga ugu horeeya ama tallaabada ugu horeysa uu qaado waxay noqotay inuu xanuun baabi'iye isiiyo, waayo xanuunka i haayay uma malaynayo nolosheyda maalin ka mid ah inuu soo maray. Dhakhtarkii xanuun baabi'iyaal aad foorta u ah ayuu igu diray. Xanuunkii waa ka yara roonaaday, alxamdulilaah, waa soo miirsaday. Laakiin xanuunkii darnaay markuu ideeyey, weli waxaa ihaayo dhabar xanuun kii hore ka yar. Dhakhaatiirtii waa i baareen, baaritaano ayay sameeyeen, waxay sheegeen wax dhib ah inuu dhabarkayga ka jirin, laakiin kaalmaatii ay iskaga kay qorayaan. Xanuun baabi'iyaal ayaa liisoo siiyey, gurigeygii ayaan kusoo noqday. Maalintii xigtay xilligaas oo kale markii la gaaray, dhabarka ayaa waxaa liiga qabtay si aan caadi ahayn. Daawadii uu dhakhtarka isoo siiyey ayaan isticmaalay, xanuunkii waa ay iga yaraysay, laakiin weli waa i haayaan. Maalinka saddexaad isla waqtigaas oo kale ayuu xanuunkii i qabtay. Maanta daawo waxba iima tarayso, oo daawadii uu dhakhtarka iisoo qoray waxba iima tarayso. Reerkeenii waa ila ordeen oo sheekh ayay ii geeyeen, qur-aan ayaa liigu soo akhriyey. Xanuunkii khafiif ayuu iga yara noqday, laakiin weli ma haayo wax xanuunka intuu iga tirtiro aan ku caafimaadayo. Guriga ayaan imaaday, Alla subxaanahu watacaala ayaan baryay, xanuunkii waa iga yara degay. Markii ay intaas dhacday, waxaan ku orday YouTube-ka, waxaan raadiyey xanuunkan wuxuu yahay.
Waxaan arkay sheekh ka hadlayo in xanuunada qaar lagu daaweeyo dikriga Alle, xanuunada qaar ay yihiin il, kuwa qaar ay yihiin sixir. Haddii aad isbitaal walbo iyo meel walba tagtana waxba kuu tarayn, laakiin dikriga Alle subxaanahu watacaala uu yahay waxa keliya ee ka adag. Weliba sheekhaas wuxuu aada uga hadlayay istikfaarta. Alle subxaanahu watacaala ayaa doonay oo i haleeshiyey fiideogaasi. Waxaan bilaabay oon ku cararay istikfaar, anigoo Alle subxaanahu watacaala aada uga baryay in uu xanuunkaas iga caafiyo, weligee dambana uu igu soo celinin. Waa xanuun aan isdhihi karo wuxuu ahaa imtixaanadii ugu adkaa ee nolosheeda soo maray mid ka mid ah. Alle subxaanahu watacaala ayaan baryay, istikfaar ayaan la imaaday, aad ayaan u istikfaarsaday. Waxaan Alle subxaanahu watacaala ka baryay xanuunkaas oo kale iyo kaasba inuu weligay igu soo celinin. Istikfaartii ayaan waday. Waxaan ka cabsi qabaa xilliga uu xanuunka i qaban jiray markii la gaaro in xanuunkaas intuu i qabto aanu adkeysan waayo. Markii aan arkay muuqaalka ka hadlaya istikfaarta, istikfaartii aan bilaabay ilaa iyo waxaan ku geeyey xilligii uu xanuunka i qaban jiray. Maanan seexanin, ma aanan seexanin walwalka iyo kurbada i hayso darteed. Waxaan ka baqayaa keliya xanuunkaas inuu igu soo noqdo, waayo wuxuu ahaa xanuun aan laga sheekeyn karin. Marka laguu sheegayo way kula fududahay, laakiin wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran. Istikfaartii ayaan xilligii ilaa uu xanuunka i qaban jiray ku gaaray. Habeenkaas indhahayga isma saarin. Alxamdulilah, maxaa dhacay? Xanuunka xilligiisa markii la gaaray ima uusan qabanin. Aad ayaan u farxay, laakiin istikfaarta weli ma joojinin. Cabsi iyo kurbo iyo walwal ayaa i hayso. Waxaan isleeyahay maanta saacad miyuu dib dhacay, wuu isoo qaban doonaa talow. Saacad ayaa la dhaafay, 2 saac ayaa la dhaafay. Alxamdulilah, habeenkii kale ayaa la gaaray anigoo xanuun i qabanin. Alle subxaanahu watacaala ayaan u tukaday oon u sujuuday sujuudu shukri. Istikfaartaydiina waa aan waday, ma joojinin, ilaa iyo maantana waan wadaa. Xanuunkii weligiis dib dambe iguma soo noqonin, alxamdulilaah. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo karamkiisa ayay ku dhacday. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala xanuunkii igaga qaaday. Waxaan tegay dhakhtar, wuxuu yidhi waxba kaama qaban karno, kaalmaati unbaan ku siinaynaa. Anoo qarash iga bixin, 1000 shilin iga bixin, ajar shaqaystay oo mar walba aad istikfaar la imaato, Alle subxaanahu watacaala dunuubtaada ayuu kuu dhaafaya. Anigoo aakhiradayda u shaqaysanaya ayaan faa'iido kale ka helay oo Alle subxaanahu watacaala igu caafiyey. Haddaba istikfaarta waxyaala bini-aadanka uu isleeyahay ma dhici karaan ayuu Alle subxaanahu watacaala kuugu suurtagelinayaa. Waayo yaa leh awoodda adduunka? Alle subxaanahu watacaala oo keliya ayaa leh. Bal adiga qof maanta aad dembi ka gashay, haddii aad hor fadhiisato oo aad dhahdo i cafi, bini aadan asoo ah, wuxuu leeyahay laba ikhtiyaar: inuu ku dhaho kuma cafinayo iyo waan ku cafinayaa. Laakiin Alle subxaanahu watacaala waa Alle cafis badan oo Alle naxariis badan. Waa Alle ku farxa addoonkiisa markuu dhaho Allahayo i cafi, dembi ayaan galay, Ilaahayo ii dembi dhaaf. Astakfirullah wa atuubu ilayh. Noloshaada ka dhigo, ku celceli. Haddii aad shaqo hayso afka ka dheh, haddii aad shaqo gacmaha ka hayso afka ka dheh. Markii aad wadada soconayso astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaad gaaraysaa heer aad la qabsato oo afkaagaba hadalka kasoo baxaya uu noqdo dikriga Alle. Waana darajo la gaaro, qof walbana uu sahlin. Istikfaarta faa-iidooyinkeeda ma aha wax la koobi karo. Alle subxaana watacaala aayado dhan oo qur-aan ah, oo qur-aankiisa ka mid ah, oo kalaamkiisa ka mid ah ayuu kusoo dejiyey. Waxa uuna yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Alle subxaanahu watacaala waa dembi dhaafe.
Faqultu istakfiruu rabbakum, war Alle subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara, waa Alle dembi dhaafe. Yursili samaa calaykum midraara. Hadday roob la-aan jirto, dhibaatada hadda adduunka ka jirto, dad ayaa roob dartiis u dhibaataysan, kuwaa roob dartiis u gaajaysan, dad ayaa beerahoodii maalin kasta ka fiirinaya roob maa soo socdo, roob ma imaan doono, noloshoodii idil ay ku xiran tahay. Haddaad adiga nimcaysan tahay, dad ayuu roobka noloshoodii yahay oo biyahaas Alle subxaana watacaala cirka kasoo dejinaya oo keliya sugo, dad ayay noloshooda intaas ku xiran tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu helo awlaad. Imisaa maanta awlaad u baahan, imisaa maanta awlaad la-aan ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu helo xoolo. Marka walaalaha quruxda badan, intii aad bini aadan hor istaagi lahayd, intii aad bini aadan baryi lahayd, intii aad bini aadan dhihi lahayd wax isii, Alle subxaanahu bini aadanka baryadiisa horta waa ay kugu nacaan, laakiin Alle subxaanahu watacaala haddii aad barido waa kugu jeclaanayaa. Addoonkaygii ayaa i barya. Waa Alle sharaf badan, waa Alle karaamo badan, waa Alle ka xishooda haddii aad gacmaha intaad kor u taagata dhahda Ilaahayo waxaas isii, gacmahaadoo maran inuu soo celiyo, waa Alle ka xishoodo. Mana jiro cid sharaf iyo karaamo iyo naxariis ku gaarto Alle subxaanahu watacaala. Haddaba Allahaas sharafta badan, karaamada badan, naxariista badan ee markii aan barino na sii jeclaado, aan barino, baahiyaheenana u bandhigano, aan dembi dhaaf weydiisano, kuna celcelino mar walbo astakfirullah wa atuubu ilayh. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeenii waa inuu gabagabo, halkan ayuu inoogu egyahay. Fadlan ha ka iloobin like inaad saarto muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayne kusoo biir janalka, waa janalkaagii, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Share gareey, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Waxaa laga yaabaa qof walaalka ah oo xaalad ay ku adag tahay muuqaalkan inuu arko oo Alle subxaanahu watacaala dhankiisa aado, Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, kadibna Alle subxaanahu watacaala riyadiisa u rumeeyo. Haddaba khayrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Wasalaam.